Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa markaana magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii ay lahaayeen hogaamiyaasha ka socda wadamada ku jira ururada, gaar ahaan ururka shirweynaha Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta, oo looga arrinsanayay weerarka Yuhuuddu dhowaantan ay ku qaaday magaalada Dooxa guri ku yaala oo ururka Xamaas hogaamiyaal ka tirsan ay deganaayeen. Warmurtiyad ayaa laga soo saaray shirkan oo ka kooban dhowr iyo 20 qodob oo badanaa looga hadlay weerarada gardarada Israa'iil iyo waxa wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa caalamka Islaamka iyo ururka shirweynaha ama ururka Jaamacadda Carabta, waxa ay ka yeelayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Israa'iil. Warmurtiyeedkan waxaa isha soo mariyey Cabdicasiis Beereed oo la taagan. Cabdicasiis, soo dhawow, maxaa ku qoran warmurtiyeedka soo baxay?
Waa mahadsan tahay Burhaan Diini. Runtii waxaa soo gabagaboobay oo warmurtiyada laga soo saaray shirweynihii ay lahaayeen dalalka markaa hogaamiyaasha dalalka Carbeed iyo sidoo kale kuwa dunida Islaamka ee ururka iskaashiga Islaamka. Warmurtiyeedka laga soo saaray waxa uu inta badan u muuqday mid markaa luqad adag ku qoran oo looga hadlayay weerarada Yuhuuddu ay inta badan ku hayaan dalalka Islaamka iyo dalalka Carbeed, iyadoo waxa ugu weyn lagu lafagurayn ay ahayd qadiyadda Falastiin oo si weyn looga hadlay iyo weerarkii 9-kii bishii Sebtembar ee dhowaan Israel ay ku qaaday magaalada madaxa dalka Qatar ee Dooxa. Qodobada warmurtiyeed ku qornaa waxaa ka mid ah, Burhan, in xubnaha ka qayb galay madaxda shirkan ay markaa isla qaateen in luqadda ugu adag lagu cambaareeyo weerarkii gardarrada ahaa ee Yuhuuddu ay ku qaadeen dalka Qatar oo ay markaa ku dhinteen muwaadin dalka Qatar u dhashay iyo sidoo kale kuwo kale oo Falastiiniyiina. Waxaa markaa ay sheegeen in weerarka uu ahaa mid jabinaya cahdiga Qaramada Midoobay ee ilaalinta madax banaanida, qarannimada iyo wadajirka dal ka mid ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, Israelna xadgudub cad iyo arrintaa ka sameysay. Hogaamiyaasha Islaamku iyo kuwa Carbeedba waxay isla garteen in arrintan ay u baahan tahay in sifo sharciya loo maro si looga jawaabo. Waxaa la faray Qaramada Midoobay waxyaabaha ka soo baxa inay dhaqangal noqdaan. Waxaa tusaale loo soo qaatay in Israel tallaabooyinka ay qaadayso ay sinaba ugu jiran sharciyada caalamiga ah oo ay u jabinayaan jiritaanka qaanuunka caalamiga ahaa iyo sida markaa ay ugu muujinayso inaanay wax sharciga ku shaqeynan Israel, dhag jaraqna aysan u siinin qodobada ka soo baxa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Marka dalalka Carbeed iyo hogaamiyaashoodu oo Soomaaliya qayb ka tahay waxay isla garteen in iskaashi military ay yeeshaan mustaqbalka dhow, oo waxaa la xoojiyey wasiirada Carbeed ee arrimaha dibadda shirar ay ku yeesheen Dooxa inta shirkan uuna furmin. Waxyaabihii la isku soo hadal qaaday, Burhan, waxaa ka mid ahaa wadamadan inay ciidamo isku dhaf ah samaystaan oo military sida gaashaanbuurta NATO oo kale, si looga hortago khatarta ka imaan karta Israel oo markan u muuqata midaan cidna looga aabayeelin, iyadoo horey Israel ay u weerartay dalal Carbeed, markana dalkii ugu dambeeyay ay weerartay uu ahaa dalka Qatar oo si weyn ilaa
ama xataa dalal kale oo Islaamka ay weerartay.
Sidoo kale marka waa saa sheegtay. Marka qodobada soo bax waxaa kamid ah in arrintaa la sameeyo, sidoo kale laga saara Israel xubinnimada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sababtan waxay tahay, la yidhi, Israel marnaba kuma dhaqmayso sharciga caalamiga ah, sabab marka iyada oo xasuuqaysa shacabka Falastiin, ku xadgudbaysa dalalkii Carbeed iyo dunida Islaamka iyo dalal badan oo caalamka ah, haddana inay xubin kasii ahaato golaha loo dhan yahay. Marka waxaa loo soo jeediyey golaha in laga saaro xubinnimada Israel. Sidoo kale waxay soo jeediyeen in xalka Bariga Dhexe ee nabadgelyada uu ku jiro in Israel iyo Falastiin ay noqdaan laba dowladood oo deris ah, magaala madaxda Falastiin ay noqoto Qudus, Israelna duulaanka gardarrada ay joojisay iyo gumaadka shacabka reer Falastiin ay ku hayso. Waxay sheegeen in la rabo qaraarada ka soo baxa golaha loo dhan yahay ay noqdaan kuwa dhaqangala. Goor sii horreysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shirkana, Burhan, wuxuu sheegay oo ka mid ahaa madaxda sida weyn haatan warbaahinada caalamka u hadanayaan in luqadda ugu adag uu Israel kula hadlay, sheegayna Israel waxyaabihii ay ka sameysay Qatar iyo sidoo kale Falastiin waxa ay ka wadaba inay yihiin gardarro cad Markaa laga aamusi karin, dunida Islaamkana laga rabo inay ficil ku daraan qodobada ka soo baxay oo ay markaa dhaqan geliyaan.
oo aan laga aamusi karin. Waaya Cabdicasiis, waxaan dib ugu laabanaynaa warmurtiyeedka, inkastoo madaxda kasoo qayb gashay aan mid mid u dul istaagi doono oo hadallada sheegeen, laakiin marka la fiirsho warmurtiyeedkan, ma ku jiraa marnaba in dowladaha Islaamka ama Jaamacadda Carabta ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay cilaaqaadka ama xiriirka u jarayaan Israel?
Maya Burhan, laakiin waxaa ku jira qodob sidaa u eg, laakiin si maldahaan loo dhahay, oo tusaale waxay leeyihiin waa in dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka ay ka fiirsadaan xiriirka diblomaasiyadeed iyo xiriirka ay la leeyihiin Israel. Dalal badan oo Jaamacadda Carabta ka mid ah ayaa waxay xiriir dhow la leeyihiin xukuumadda Tel Aviv, iyadoo markaa qaarkoodna xitaa safaarada ay ku leedahay Israel. Marka waxaa marka Imaaraadka ka mid ah, sidoo kale Sacuudiga ka mid ah iyo dalal kale oo mar dhow kusoo biiray, Baxrayn oo kale ku jirta oo xiriir la leh Israel.
Imaaraadka ka mid ah.
Marka luqadda ay ku qoran yahay waa luqad diblomaasiyadeed sida muuqata, oo waxaa la yidhi waa in dib loo eegaa. Micnaheedu ma ahan go'aan la gaaray oo ah.
Gebi ahaanba in xiriirka diblomaasiyadeed loo jaro Israel, laakiin xoogaa waxaad u malaysaa dalalkii Carbeed iyo hogaamiyaashii Islaamkaba inay intaas laftirkeed ku dhiiradeen, iyadoo la ogaa inta badan Israel aan hadallada luqada sida u adag dalalka Khaliijku aanay inta badan kula hadli jirin.
Dad badanaa waxaa laga yaabaa falanqeeyaal inay isweydiinayaan, Israa'iil muddo 2 sano ahi waxay garaacaysay Qaza, dad ku dhow sida sargaal Israa'iili uu qartay 200,000 oo qof ayay waxyeeleeyeen ama dileen ama dhaawaceen. Labadaas sano wadamada Carabtu ama Islaamku inta shir sidan oo kale isugu yimaadaan ma aysan qaadacaynin, laakiin hal maroo Dooxa la weeraray ayaa intaanoo cabashaa timid. Maxay ku kala duwan yihiin Qaza iyo Dooxa?
Waa mahadsan tahay, Burhan. Sida muuqata, horeyba dalalka Carbeed oo ay uga hadli jireen qadiyadda Falastiin, laakiin waxaa kala duwan waxay tahay marxaladda haatan lagu jiro, luuqadda ay Israel kula hadlayaan iyo reer galbeedka iyo marxaladihii hore oo hore u taagnaa. Waxaan ogeyn keliya markii weeraradan ay xoogeysteen labadii sano ee Israel duulaanka ay ku haysa shacabka reer Falastiin, dalal badan oo Carbeed ayaa waxa ay markaa soo saari jireen warmurtiyeed iyo qodobo ay ku dhaleeceynayaan weerarka Israel, laakiin haatan waxay uga duwan tahay.
Xataa waxaa la fiirin karaa haddii la yidhahdo dowlad ayaa la weeraray, Lubnaan ayay Israa'iil weerartay magaalada Beirut, Iiraan ay weerartay, Syria weerartay, Yemen ay maalin kasta. Marka maxaa kala fadilaya ayaa la isweydiin karaa.
Waxaa la isweydiinayaa saameynta wadamadaas ay kala leeyihiin kala duwan iyo sida ay markaa u kala adag yihiin diblomaasiyad ahaan iyo horumarka ay gaareen. Dalka Qatar oo kale haatan, Burhan, waxaa la dareemayaa inay wax badan oo horumara ka sameeyeen xiriirka diblomaasiyadda ee dalalka caalamka iyo dalalka Carbeed iyo dunida Islaamkaba ay leeyihiin. Inkastoo Qatar dal weyn aanay ahayn, haddana waxaa la aaminsan yahay inay tahay xudunta dalal badan oo Islaamka ah oo kuwa Carbeed iyo kuwa marka ay ku jiraan Afrikaanba oo ururka Jaamacadda Carabta kamid ah, Soomaaliya ay kamid tahay, inay isku xir u tahay. Marka sababta xasaasiyadda keentana waxay tahay waxaa la aaminsan yahay in mar kale Israel ay ku dhiiran karto inay mar kale weerari karto Qatar, sidai horeyba u sheegeen saraakiil sirdoon, ama dalal kale oo Carbeed.
ama xataa wadamo kale Oo Turkigu ka mid yahay ayaa la hadalhayaa.
Arrintan marka sababta loo sameynaya wax kale maaha, Burhan, waxaa laga hortegi doonaa mustaqbalka waxa soo socda oo la aaminsan yahay Israel sidai horeyba ugu tijaabisay dalalka Carbeed iyo dunida Islaamkaba in mar kale la aaminsan yahay dalalka Islaamka inay weerar ku qaadi karto.
Dhinaca waa soo koobayna. Ugu dambeyntii, madaxda ugu hadalada kululaa waxaa la calaamadeeyey inuu ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha dalka Iiraan oo hadallo kulul goobta ka jeediyey. Bal taasna soo koobyaha kaloo ka mid ahaa.
Waa mahadsantahay, Burhan. Madax badan aa ka hadashaa sheegtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa kamid ah oo luqad adag madaxdii ka hadashay ama sheegtay shirka ka sheegtay kamid ahaa. Waxaa ku jira madaxdaas hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz. Waxaa kaloo ku jira madaxda ama hogaamiyaasha dalalka Malaysia iyo sidoo kale marka la eego wadanka Baxrain iyo Urdun oo labaduba sheegay ama saddexduba sheegay in Israel waxa ay samaysay ay tahay mid u baahan in laga fiirsado mustaqbalka tallaabooyinka kale ee soo socda ee military ay qaadi karto. Marka dhammaan hogaamiyaasha waxay isku raaceen, qaarkood luqad adag ku hadleen, waxay sheegeen inaan warmurtiyeed lagu ekaan iyo qodobo soo baxay iyo cambaareen, laakiin ficil lagu daro. Marka waxaa la isweydiinayaa tallaabada ay qaadi doonaan ururka Jaamacadda Islaamka iyo ururka Iskaashiga Islaamka mustaqbalka dhow iyo sida lagu joojin karo gardarrada Israel ay ku hayso dalalka Islaamka iyo dunida Islaamkaba.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.